Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, qeybtan waa qeybteenii labaad. Qeybtii hore waxaan uga hadalnay, ama xalqadii koowaad waxaan uga hadalnay samirka iyo faa-iidada uu leeyahay qofka muslimka ah, iyo in qofka muslimka ahi ay muhiim u tahay wax walba oo noloshiisa soo maro in uu ku sabro. Haddaba waxaan qeybtan raacinaynaa insha Allahu tacaala salaada, oo aan raba in naftaydana xusuusin ay u noqoto, tiinana xusuusin ay u noqoto. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku yiri: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: waxaa idinka mid noqdaan dad dadka khayrka ugu yeero, xumaantana ka reebo, kuwaas ayaana liibaanay. Marka Allah waxaan weydiisanaynaa anigii adiga dhammaanteen inuu Ilaahay nagu daro kuwa liibaana. Liibaanta saxda ahna Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay. Guul qofka raadinaya, guulaha adduunyada way kooban tahay. Haddii adduunyada aad ku guulaysato maal fara badan, hanti fara badan iyo cumri fara badan xitaa aada hesho, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah: faman zuxzixa can innaar wa udqila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Ilaa aayadda bilowgeeda dhamaadkeeda Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay geeridii, dhimashadii Rabbi markuu kasoo hadlay, waxa uu Ilaahay yiri: waxaa guulaystay faman zuxzixa can innaar, qofkuu Ilaahay naarta ka badbaadiyo, jannadana Ilaahay subxana wa tacaala uu geliyo, qofkaas ayaa guulaystay. Marka guusha adduunyada way kooban tahay. Wax kastoo adduunyada yaalla, macaankeeda iyo farxadeeda, waxoo dhan way kooban yihiin. Ka feker waxaad doonto, waxaad doonta ka feker. Haddaad rabto cunada ka feker, noloshaada kale, wax walboo noloshaada ku saabsan, gawaari cusub, farxad cusub, safar, meel walboo tagtay, meelo intaad tagtay, maasha Allah, qurux badan intaad tiri, waxaasoo dhan way kooban tahay. Inta aad haysato ama inta aad ku sugan tahay xaaladaas iyada ah unbay macaankooda ama farxadooda ama qanaacadooda ay ku egyihiin. Laakiin in kadib waad ka gudbaysaa. Sanadyo ka hor xaalad xaaladan ka adag ama ka farxad badan baad ku jirtay, laakiin hadda ayaad xaalad kale ku jirtaa. Taas ayaa markaas adiga mar walba noloshaada ay ku qiimeysan tahay. Laakiin mu'minka way ka duwan tahay. Ilaahay subxana wa tacaala mu'miniinta nagu daro, waayo Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanku wuxuu ku yidhi: wa min annaasi man yaquulu aamanaa billahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Ilahay wuxuu yidhi: dadka waxaa ka mida kuwo odhanaya waxaynu nahay muslimiin, maaragtay, mu'miniin, waxaan rumaynay Ilaahay maalinta qiyaamaha, wamaa hum bimu'miniin, laakiin aan mu'miniin ahayn buu dhahay Ilahi subxana wa tacaala. Walaalayaal, mowduucan maanta marka waxa uu ku saabsan yahay salaada. Salaada waxaa tilmaan iyo wanaag noogu filan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka siduu noogu tilmaamay iyo siduu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uga waramay. Awalan, qofka muslimka ah waxaa saaran wuxuu Ilaahay rasuulkiisa ugu soo dhiibay inuu qaato. Wamaa aataakum alrasuulu faquduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulka idinla yimaada qaata, wuxuu rasuulka Alle idinka reebana ka hara. Rasuulka Alle waxa uuna faray salaad iyo camal walboo Ilaahay noo dhowaanayo. Camal walboo qiimo badanna waxaa sal u ah salaada, waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofkay salaadiisa hagaagto, camalkiisa kaleo dhan wuu hagaagay. Ilaahayna Qur-aanku wuxuu ku yidhi: ina salaata tanhaa cani alfaxshaai waalmunkar. Salaada Allah subxaana wa tacaala waxa uu yihi waxay idinka reebtaa fawaaxishta, xumaanta iyo wax walboo xun iyo munkarkao dhan, salaada ayaa idinka reebta. Qofka raba marka xumaan inuu ka go-o waa inuu salaada laazimaa. Qofka uu arko, qofka salaada dukanaya haddana arka inay xumaantii iyo ficilada xun inay ka go-in ama weli uu ku harsan yahayna, salaadiisa dib ha ugu noqdo, Ilaahay ha baryo inuu salaadiisa u aqbalo. Haddii salaada siduu u dukan yahay ay ka qaldan tahayna, ha iska soxo. Haddaba walaalkay, qofka salaada laga helo ama salaada dukado, waxa uu qofkaas helay guul adduun iyo mid aakhiro. Qofka salaada ka tagana waxa uu noloshiisa geliyey mugdi, isagaa noloshiisa geliyey. Qofka salaada Ilaahay subxaana wa tacaala dayaca, isagaa noloshiisa dayacay.
Cidna ma eedi karo. Qiyaamaha ahlu naarka waxaa la leeyahay, yaad eedeysaan? Cidna ha eedina, idinka naftiina eeda oo idinka naftiina dib u dacweeya, ilan cidda aad dacweysa malahan. Kitaab baa laguu soo dejiyey, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Walaalayaal, marka qofka salaada dukado waa uu ka duwan yahay qofka aan salaada dukanin, sabab jirta darteed. Qofka salaada dukado waa qof xasilooni iyo deganaansho ku sugan, ilaan salaad walba weyse qaad ayaa la socda. Weyse walba oo weyse qaatana waxaa lagu dhaqaa dunuubtiisa yaryar. Qof ka waran salaada subax dembigii yaraa oo dhan laga dhaqay, haddana salaada duhur, salaada subax iyo duhur inta udhexaysay dunuubtii yareed uu galay, haddana weyse qaadkii salaada duhur iskaga dhaqay, haddana salaada casir iyo salaada duhur dhex haddana wuu isweyse qaatay, dunuubtii yaryareed baa haddana uu iskaga dhaqay. Intaasna sunooyinkii la socday ayaa waxay u kabayaan camaladiisa inta ka dhidhiman, ilaan yowmu lqiyaama miisaan baa jiro. Salaada casir iyo maqribkii haddana waa uu weyse qaatay, dunuubtii yaryareed baa haddana looga dhaqay. Allahu akbar, Ilaahay baa uga dhaafaya. Haddana salaada cisho iyo salaada maqrib dhexdeeda haddana dunuubtii yaryareed baa loo dhaafay. Qofka salaada dukada marka waa qof og ama fahansan waxuu Ilaahay u abuuray. Qofka aan dukaninna ma yaqaano ama waa uu ilowsan yahay waxa loo abuuray. Waxaa la rabaa qofka marka howl loo diro, hawshii loo diro laba arrin baa ku dhacdo: inuu hawshii soo qabto oo uu soo fuliyo oo uu soo celiyo iyadoo sax ah, ama inuu qofkii soo noqdo isagoon hooshii soo fulinin. Haddii hawshii loo idmaday ama loo diray uusan soo fulinin, laba sabab ayaa asal u noqonaysa. Kow, inuusan ogeynba horta markii hore uu howsha qabanayay cilmi inuusan ulahayn hawshii ama uusan ogeyn, ama qofkaas inuu kas uga tegay ama uu dayacay. Labadaba waa khasaare marka. Waayo, haddii aadan cilmi u lahayn, Ilaahay Qur-aanku kugu sheegay, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Qofka waa in uu bartaa salaada sida loo dukado, waxaa laga raba sunankeeda, hay-aadkeeda, arkaanteeda, arkaanta salaada dhammaan qofka waa inuu bartaa. Haddii uu yaqaano oo uu salaadii kas uga tegayna, waa musiibo iyo mugdi nololeed. Ilan Ilaahay Qur-aanku waxa uu ku yidhi ahlu naarka yowmu alqiyaama marka la weydiiyo, maa salakakum fii saqar, maxaa naarta saqare la yidhaahda idin geeyey? Qaaluu lam nakun min almusaliin, waxay odhanayaan ma aanan ahayn kuwa dukado. Walanakum nudcimu lmiskiin, masaakiinta maana quudin jirin. Wa kunaa naquudu maca alqaa'idiin. Hadallada xumaanta waxyaabaha ugu khatarsan bay ka mid tahay hadallada fidnada iyo maalaayacnigay fidin jireen. Xumaanta ayay aada u jeclaayeen inay buunbuuniyaan, wax aan jirin bay dadka ka sheegi jireen. Wa kunaa nukadibu biyowmi ddiin, maalinta qiyaamahana waan beenin jirnay. Xataa ataana alyaqiin, xataa ataana alyaqiin, ilaa geerida inooga timaado. Yaqiinta waa geerida. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa nasiib darro ah in noloshii adduunyada waxa aan ka rabnay ee risqi ah, xoolo ah, asoo Ilaahay noo ballan qaaday, in annaga aan u dadaalno sida inaan annaga keensano, wax samaysano oo kale, oo mararka qaar adduunyo darteed cibaadada Ilaahay inooga tagto. Waxaa suurtagala qaarkeen in salaada subax ay nooga tagto hurdo, laakiin markuu aroorta waaga baryo aan awood u leenahay shaqooyinkeena inaan u kallihi karno. Allahu akbar. Bal waxaa cajiiba dadka qaar xitaa inay u kallihi karaan. Qof baa laga yaabaa salaadii subax inay ka tagtay, laakiin jiimka jirkiisa su u dhiso, ragga qaar murqahooda iyo xooggooda siday u dhisaan, meesha lagu aalamiiteeyo ama jiimka ama exerciseka lagu sameeyo ayay u kallahayaan iyagoo qalabkoodii iyo boorsooyinkoodii wato. Laakiin salaada Ilaahay subxaana wa tacaala uma kici karaan. Waxaa laga yaabaa biro culculus inay qaadaan si ay jiim u sameeyaan, jirkooda u dhisaan, laakiin bustihii yaraa ama maradii yaradee saarnayd salaada subax way iska qaadi kari waayeen.
Si ay salaad Ilaahay ugu kacaan. Allahu akbar. Walaalkaygiyow, soo ma ogid guriga nalka aad xalay iska damisay mugdigiisa inuu ka daran yahay qabriga mugdigiisa? Waxaad awoodaa bir dhowr boqol oo kg ah inaad qaado, laakiin waxaad awoodi weysay marada inaad iska qaado. Laakiin Ilaahay mu'miniinta muxuu ku tilmaamay Suuratu Sajada? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun, buu Ilahay dhahay subxana wa tacaala. Dadka mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay xilli dambe xitaa habeenkii hurdaday u toosiyaan, ayagoo khawfan wa tamca, rajo iyo cabsi Ilaahay ay ka qabaan bay u toosaan. Imaa kuwa liita ee cibaadada Ilaahay fahmi waayey, waxa ay awoodeen adduunyada inay u dadaalaan, laakiin aakhiradii bay iloobeen. Warma waxaad iloobaysaa weysada? Sowma ogid inay qalbigaada iftiiminaysa salaada, inaad Allah hor istaagayso salaada markaad dukato, Allihii ku abuuray inaad la kulmayso? Ka waran qofka ballan Ilaahay gooyey, ballan bini aadamna ka walwalsan? Dhakhtar uu la ballansanaa marka uu waqtigiisa ilowuu naxaya, salaaddii markuu iloobana wuxuu leeyahay dhibaato ma laha. Dowlad ama urur ama maxkamad meel adduunye uu ka ballansanaa markuu tago wuu naxayaa, waqtigeedii markii la dhaafo way walwalayaan. Laakiin cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uma walwalayo. Walaalkaygiyow, maalinta qiyaamaha waa maalin mugdi badan. Ee mugdigii qiyaamaha si iftiin aada uga gudubtid, ha ka mid noqonin, walaashaydiyay, addoonkii Rabbiyow, addoontii Rabbiyay, kuwa Ilaahay yidhi: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Allahu akbar. Maalinta qiyaamaha Allah waxa uu yidhi dad baa lasoo shirinaya, lasoo saaraya ayagoo indhoolaa, arag aan lahayn. Markaabay waxay leeyihin: "Rabbiyow, markaan adduunyada joogay indhaan lahaa, maanta maxaa indhoolala iiga dhigay?" Waxaa la leeyahay sidaas ayaad isu indha tirtay xaqa iyo wanaagga cibaadada Ilaahay kaa rabay, salaada lagaa rabay isu dabaalinaysay. Allahu akbar. Isu doqomaynaysay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad iska indha tirtay intaad noolayd, maantana araggaa lagu tiray. Allahu akbar. Yowmu alqiyaama ahlu jannaha dariiqa mugdiga iyaga waa loo iftiiminayaa. Ahlu naarka way weydinayaan qaarkood, waxay leeyihiin: "Intee ka keenteen iftiinkan?" Markaasay leeyihiin: "Gadaal baan kasoo qaadanay." Gadaasha waa tee? Ma ahan aakhirada ee waa adduunyada. Daartan waa daar camal. Walaalkaygii, walaashaydii, camal wanaagsan la imow. Bal dadka kula nool ka ilaali inay adiga kaaga daydaan xumaan. Bal ilmahaaga salaada ha kaaga daydaan. Hooyo aan dukanayn, aabba aan dukanayn haddii uu guriga joogo, waxaa xaqiiqo ah ilmahana inay eeganayaan waalidka siduu u dhaqmanayo, siduu u dhaqmayo. Salaada ku dadaal haddaad rabta risiqaaga Ilahay inuu baraka kuu geliyo, gurigaaga barake inuu geliyo, awlaadaada Ilahay inuu barako geliyo, noloshaada Ilahay inuu barako geliyo. Qofka salaada Ilaahay subxaana wa tacaala ka dayaco, qofka salaada Ilaahay dayaco, isagana noloshiisa ayaa la kala daadiyaa. Waayo nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qofka hamigiisa ugu weyn adduunyada ay noqoto, Ilaahay isagana arrimihiisa adduunyadu kala daadiya. Qofka hamigiisa ugu weyn aakhirada ay noqotona, adduunyadiisaa la kulmiyaa. Salaada waa muhiim, u kac salaada. Munaafiqiinta Ilaahay markuu tilmaamayay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay waa kuwo salaada dayaco, salaada ayay dayacaan, ma kici karaan salaada, uma kici karaan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa iyagoo caajis iyo daal iyo dhibaato inuu ka muuqdo. Xalay oo dhan buu hurdayay, 8 sac buu hurdayay ama 7 sac ama 6 sac. Salaada marka la gaaro ma kici karo, dhabarka in dhagax laga saara ayaad moodaa. 10 jeer buu iska dawarwareeganaya markuu salaada Ilaahay u kacayo, adduunyadaas wuu u degdegaya. Waa calaamadaha munaafiqiinta. Haddaad isku aragto, ka noqo oo ka laabo, ha ka quusanin. Ilaahay mar walba uu ku jecel yahay. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdi man yashaa ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay jid wanaagsan ayuu ku hanuuniyaa addoommadu la doona, adigana janno iyo wanaag buu kugu yeerayaa, addoontii Rabbiye. Haddii aad dareemaysa inay salaadaada liidato, inta aad maanta nooshahay fursad baad haysataa, daqiiqad kastood nooshahay fursad baad haysataa, laakiin marka aad dhimato fursad ma haysatid. Qofka waxa u dhowna waa geerida, qofka waxa ugu dhow waa geerida. Inta aad nooshahay salaada duko. Qofka munaafaqa ah calaamadaha lagu yaqaano waa dayaca salaada, waa dib u dhiga salaada. Haddiiba la yidhi fawaylun lilmusaliin Aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda dib u dhigo ayaa hoog u sugnaada. Haddii la dhaho salaada waqtigeeda dib mariyey ama waqti waqti u dibdhigay, salaadba salaada kala gaarsiiyey, haddii la yidhi halaag iyo hoog baa u sugnaaday, ka waran midka aanba sujuudinba? Allahu akbar. Ka waran midka aan madaxiisa dhulka dhigayn, midka aan Allah u rukuucayn, midka Allah aan u sujuudayn, midka Allah aan la kulmaynin, midka kulanka Ilaahay iska kibirsiiyey ama waxaan qiimo lahayn ka soo qaaday? Sidee baa markuu gacmaha Rabbi ugu taagto uu rabaa ducadiisa in loo aqbalo? Allahu akbar. Siduu rabaa inuu guri wanaagsan oo walwal lahayn, khilaaf lahayn inuu ugu noolaado, haddii jir aan Ilaahay u cibaadaysanayn, ruux aan Rabbigeed ku xirnayn ay tahay ruuxdiisa? Walaalkaygiyo, addoontii Rabbiyay, naftaada naftayda waxaan u dardaarmayaa dardaarankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga salawaatu Rabbi wasalaamu calayhi adduunyada marka uu ka tegay, wixii ugu dambeeyey ee uu dardaarmo salaaday ahayd. War hoy, gurigiina qubuuraha ka dhigina ee dardaaranka Nebiga qaata. Haddii qof aan dukanin gurigaada uu joogo, la hadal, dukadhe, wax laga aamusa ma aha. Ha uga xishoonin, lagama xishoodo qofka aan salaada dukanin, waa loo sheegaa adoonan xumaynin, aflagaadaynin, habaarayn. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma, si xikmadaysan ugu yeer, u sheeg dukadheh. Aqim isalaa, salaada oog, salaada oog, u sheeg salaada inuu dukado. Qofka salaada aan dukanin ma la daawan karo, ma lala noolaan karo, waqti lalama qaadan karo, ubad lalama korsan karo. Hadday ubadkaaga yihiinna fursad badan ha siinin, ilaan salaada waa xiriirka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka xiriirka Ilaahay dayacay kaaga ma ilaalin karo. Sidee rabtaa inuu adig ku raaligeliyo addoon raaligelin waayey Rabbigii khalqay? Nebiga dardaarankiis wuxuu ahaa marka nafta ay kasii baxayso geeriyoonayay: alsalaa, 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 wamaa malakat aymaanukum. Salaada buu dardaarmay. Haddii aad tahay qof salaada aan ku wanaagsanayn, maanta wixii ka dambeeya ballanteennu waa inaan salaada ku wanaagsanaana. Allahu akbar. Waxba kaama dhibayso, waad la qabsanaysaa. Weliba sunnooyinka isbar, salaada daa'im, wax la daa'imo, dabeecad laga dhigto, salaada ayaa ugu qiimo badan. Salaada daa'im, qofka kale kula nool u sheeg, reerkaaga u sheeg. Ballanteennu waa salaada Ilaahay oo la ilaaliyo. Allah waxaanu ka baryaynaa annaga oo wada soconno jannada Ilaahay inuu nagu kulmiyo. Wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumara. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.